Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Gorahan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaana, haddii Allaha awoodda raalli ka noqdo, subaxnimadan waxaa ka mid noqon doona maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dalka oo xukun dil toogashaa saaka ku fulisay dhagarqabayaal laba ahaa oo ka tirsanaa argixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo loo haysto inay ka dambeeyeen dilka nabadoon caanka ahaa dalkeena Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Hilowle Xeefow Xuseen, Allaha u naxariiste. Dilka toogashada ah ee ay maxkamaddu fulisay ayaan faahfaahin idinkaga haynaa oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijka aad kula socon doontaan ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo howlgallo ay ka sameeyeen, waa howlgallo ay sameeyeen, waxa ay ku burburiyeen fariisimo maleeshiyaadka argixisada ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaas iyo waxyaabihii natiijadii laga gaaray ayaan idiin haynaa oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kulan looga hadlayay horumarinta hay-adaha cadaaladda dalka iyo dib u eegista xaaladaha maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee dalka ayaa waa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay isla caasimadda, iyadoo uu ka qayb galeen mas-uuliyiin sare uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeralyaha guud qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Waan idiin soo gudbin doonaa oo barnaamijka ayaad kula socon doontaan natiijadii ka soo baxday kulankaasi. Daawadayaal, barnaamijka qodobada kale aad la socon doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulan ku saabsan sidii loo horumarin lahaa la qaatay ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa qayb ka noqon doona Saaka iyo Dunida. Anigu Axmed Cali Kaahiyaha idinla socodsiin doona. Waana subax Isniina, taariikhdu waa 7da bisha January sanadka 2019-ka. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa warka kooban oo markaasi nooga imaan doona stuudiyaha wararka ee SNTV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saaka xukun dil ah ku fulisay laba nin oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo dil u geystay nin nabadoon ah. Xasan Cali Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciise Cali oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayay maxkamaddu ku caddaysay inay dileen nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen 2dii bishii Nofembar ee sanadkii 2016-kii, falkaasi oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Saaka oo ah Isniin 7dii bishan, waa bisha koowaad ee sanadka 2019-ka, ayay maxkamaddu ku fulisay dacwad ciqaabeedka loo haystay, waxaana lagu toogtay magaalada Muqdisho. Howlgal ciidamada amniga Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanka Dugule ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku burburiyeen saldhiggii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaas. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in ciidamada amniga ay habeennimadii 5tii Janaayo ee sanadkan howlgal qorsheysan ku qaadeen saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Dugule, halkaasina lagu burburiyey saldhigoodii. Sidoo kalena waxaa gacanta lagu dhigay howlwadeen dadka xoolobaadka ah ka qaadi jiray, waa xoolaha baadda ah ka qaadi jiray. Howlgalka waxa uu qeyb ka yahay weeraro qorsheysan oo kooxda Al-Shabaab lagu beegsanayo meelaha ay kasoo abaabulaan weerarada, waxaana weheliya duqeymo cirka ah, kuwaasoo ciidamada lugta ay u fududeynaya inay isku ballaariyaan dhulka laga saaro kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab. Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa telefishinka Qaranka Soomaaliya. Kabtankii xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Wayne Rooney, ayaa la xiray kadib markii uu ku sarqaamay diyaarad rakaab. Ciyaaryahankan ayaa lagu xiray gegida duyuuradaha Dallas ee dalka Mareykanka, waxaana la ganaaxay 116 bownka Ingiriiska ah. Afhayeen u hadlay Rooney ayaa sheegay inuu cabay waqtigii safarka u bilaabanayay kaniini hurdo oo ay ku jireen waxyaabaha maanka dooriya, taa oo ku keentay xaalad aan caadi ahayn ilaa dadka la saaran diyaaradda ay dareemaan inuu jahwareersan yahay. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida, daawadayaal, waa naga intaasa. Dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Aamina Axmed Cali Aamin Ladan oo nala socodsiinaysay warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Barnaamijka intaan ku guda jirno, waxyaabaha kale ee hadba nagu soo kordhana waad la socon doontaan. Wasaaradda Gaashaandhigu maanta waxa ay ku qoran tahay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo hawsha ka socotana wax looga qabanayo Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ee National Theatre. Waan idiin soo gudbin doonaa oo halkaas howl culus baa ka socota maanta, laakiin aan ku bilaabe Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay saaka xukun dil toogashaha ku fulisay laba dhagarqabe oo ka tirsanaa argixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ahaa Cabdiraxmaan Ciise iyo Xasan Cali Xasan. Waxa ay horay u geysteen dil ay markaasi ku gardaroodeen, Allah u naxariisteen, nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen oo ka mid ahaa nabadoonnada Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaa go'aankaasi ku dhawaaqday kol sii horreysay, waxaana saaka la fuliyey xukunkaasi dilka. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeraalyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, ayaa faahfaahin ka bixiyey dilka labada dhagarqabe iyo sababihii loo cuskaday.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii 8aad 2017, maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay markii saddexaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysanayaal: 1, Xasan Cali Xasan Keerow, 25 jir ah, ina Edebo Xasan Ibraahim, ku dhashay Bakool. 2, Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow, 22 jir ah, ina Shukri Sheekh Siyaad, ku dhashay Xamar, kuwaas oo xafiiska xeerraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaayeen fulinta dilalka ay kooxda qorshayso, iyagoo si bareer ah u dilay marxuum nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 11aad 2016, dembigaas oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taariikhdu markay ahayd 22kii bishii 8aad 2017, gacankudhiigle Shabaab Xasan Cali Xasan Keerow. 2, gacankudhiigle Shabaab Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Ekis Nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha 1aad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi.
Waa hagaag daawadayaal, halkaan uga gudubno xeraali ku-xigeenka ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ka hadlayay dilka loo geystay labada argagixiso ee dilka hore u geystay. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisa hore ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Markaana ciidamada amniga ayaa howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku burburiyeen saldhig argixisada Al-Shabaabku ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Dugule oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada amniga howlgalka qorshaysan ay ku qaadeen deegaanka Dugule ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa halkaasi waxa ay ku burburiyeen, baa la yidhi, saldhig maleeshiyaadka Ugusku ay ku lahaayeen deegaankaas. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta Twitterka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in ciidamada amnigu howlgal ay sameeyeen 5tii bishan Janaayo, howlgalkaas qorshaysanna ay ku qaadeen saldhig Al-Shabaabkii ay ku lahaayeen deegaanka Dugule, halkaasina lagu burburiyey saldhigoodii. Sidoo kalena waxaa gacanta lagu dhigay, ayaa lagu yidhi qoraalka, howlwadeen dadka xoola baad ah uga qaadi jiray argixisada. Qoraalka oo sida tan u dhignaa ayaa lagu yidhi: ciidanka amniga ayaa habeennimadii 5ta Janaayo ee sanadkan howlgal qorshaysan ku qaaday saldhig ay Al-Shabaabku ku leeyihiin deegaanka Dugule. Saldhigooda waa la burburiyey, howlwadeenno dadka xoola baad ah uga qaadi jirayna gacanta ayaa lagu soo dhigay. NISA ayaa qoraal ay soo saartay sidaa ku sheegtay daawadayaal. Waana howlgallo isdaba joog ah oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ciidamada ammaanku ay ku baacsanayeen argixisada, islamarkaana ay hadba uga daba tegayeen goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan. Saaka iyo Dunida ayaad weli soo socotaan, barnaamijku qaybihii hore ayaan ku jirnaa. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sare uqaadida hay-adaha cadaaladda dalka iyo sidoo kale dib u eegis lagu sameeyo xaaladaha maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar. Kulankaasi waxaa qabanqaabiyey wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ku casuumay mas-uuliyiin badan oo ka mid ah bahda cadaaladda, sida guddoomiyaha maxkamadda sare, xeraalyaha guud ee qaranka, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar Culummada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Kulankaas waxaa lagu jeexjeexay oo diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa cadaaladda, islamarkaana diinta islaamku ay u noqon lahayd waxa ugu horeeya ee mar walba lagu dhaqmo. Qoraalka waa shirkooda kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, waxaana uu faahfaahiyey shirka muhiimadii laga lahaa iyo kulamada go'aanadii ka soo baxay iyo ujeedka wasaaraddu ay kulamadaas dabajoogga u qabanaysahi waxa uu ku salaysan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta wasaaradda cadaaladda waxay nasiib u yeelatay inay la kulanto hay-ada culammada Soomaaliyeed oo xafiiska wasaaradda nooga imaaday. Aana yeelanay kulan aan ka hadalnay si loo dardargelin lahaa cadaaladda dalka. Runtii aada iyo aadna mar horeba nala tageen xabsiga dhexe iyo xabsiga ku yaalo magaalada dusheeda oo hadda isagana lasoo gebagabeeyey. Run ahaantii mar horena talooyin naga siiyey xagga shareecada islaamka, qaab dhismeedka xabsiga cusub iyo ilaalinta iyo dardargelinta nolosha maxaabiista. Waan ka hadalnay maanta qodobadii hore aan ugu hadalnayba dib ugu laabanay. Waxay na siiyeen talooyin aada iyo aada u wanaagsan sidii hay-ada culimmada iyo wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda guud ahaan u wada shaqayn lahaayeen. Waxaa nasiib wanaag ahaa oo shirka kasoo qeyb galay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha iyo taliyaha xabsiga dhexe, oo run ahaantii isagana macluumaad fara badan ka hayay xabsiga iyo waxa ay u baahan yihiin maxaabiista ku jirto xabsiga dhexe. Warbixintaas kadibna waxaa noo soo baxay tallaabooyin inaan qaadno loo baahan yahay oo haddana aan isku afgaranay sidii maxaabiistaas ay u heli lahaayeen xuquuqdii sharci ay u lahaayeen, siday u heli lahaayeen, iyo xabsiga cusub sidii maaragtay loo furi lahaa, ayadoo aan qiimeynay xaaladda dalka hadda ku jiro iyo waxyaabaha aan u baahanahay. Waxaan kale ka hadalnay, culimmada aada iyo aad noogu booriyeen shuruucda dalka iyo dastuurka, laga soo bilaabo shuruucda dalka iyo shareecada islaamka in laiswaafajiyo, maadaama dastuurkeena uu ku dhisan yahay mabaadida shareecada islaamka iyo maqaasida shareecada uu ku dhisan yahay, oo qodobada ku jirana ay sheegayaan wax kastoo ka hor imaansan shareecada islaamka in waxba kama jiraan ay yihiin. Qodobkaas oo aada maaragtay muhim uga ah ilaalinta shareecada islaamka meel kasto oo la joogo iyo go'aamada xukuumadda nafteeda inay waafaqsanaato shareecada islaamka. Waa inagu baraarujiyeen qodobkaas, aad baan uga dhegaysanay. Waxaan u sheegnay anigu wasaaradda cadaalad ahaan inaan ku mashquulsanahay inaan dib u eegis aan ku samaynahayno shuruucda dalka oo ay ugu weyn yihiin shuruucdaas xeerka ciqaabta iyo xeerka habraaca ciqaabta, xeerka madaniga iyo xeerka habraaca madaniga, kuwaas oo aniga hadda waqti dhow siyaaso ka soo saarnay oo dib u eegis lagu samayn doono insha Allah. Siyaasadaas oo hadda aan geynay golaha amniga qaranka, kadibna guddiga amniga qaranka oo golaha wasiirada, oo haddana aan u gudbin doono insha Allahu golaha wasiirada si loo ansixo. Kadibna waxaa bilaaban doonaa shuruucdaas asaasiga in dib u eegis lagu sameeyo. Sidaad la socotaan, shuruucdaas aad bay u taarikh dheer yihiin. Ganaaxyihii ku qoranaa hadda oo shilling Soomaaliga ahaa inuu isbedelay. Dastuurkeena cusubna shareecada islaamka, kii hore naftiisa inuu shareecada islaamka awood badan siinaya, laakiin kan inuu maaragtay qodobo asaasi ah kusoo daray, taasna inaan dib u fiirino. Waxaa kale jira haddii dembiye fara badan oo hore u jiri jirin oo haddana caalamka kusoo biiray, kuwaas oo la rabo ayaga naftood xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in lagu daro, maadaama culimmada ay saldhig u yihiin bulshada tawjiiheed. Mar kastaba inaan la tashano oo aan la xiriirno arrimaha guuda oo masiiriga ah ummadda inaan kala hadalno waa arrin wanaagsan. Marka culimmadana aad bay usoo dhoweeyeen arrintaas. Guud ahaan culimmadeena waxaa waye taariikh ay ku leeyihiin dalkan, Taariikhdooda inay sii socoto oo islamarkaasna tawjiihaad oo loo baahan yahay shacabka ay siiyaan sidaan u heli lahayn dowlad maaragtay madax bannaan isku falan iyo dal maaragtay dhisan isku falan, anagana maaragtay gacanteena iyo muruqeena aan dal ku dhisano iyo aqoonteena. Taasna diyaar baan u nahay xukuumad ahaan iyo wasaaradda cadaalad ahaan. Culimadana waa inagu garab taagan yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaa insha Allahu ay noo soo duceeyaan, insha Allahu guushana ay soo dhowdahay. Waa mahadsantiin.
Waa hagaag daawadayaal, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Xaaji halkaasi aanu kaga gudubno. Dabcan sidaad daawanayseen amaad maqlayseen, waxa uu sharaxayay muhiimadda shirkii shalay uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay arrimaha cadaaladda iyo dadaalada kale ee wasaaraddu ay ku doonayso in la hormariyo hay-adaha cadaaladda dalka. Waa hagaag, barnaamijku waa Saakay Dunida, qaybihiisii dhexena waan dabcan waa qaybihii hore ayaa ku jirnaaye. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan isla xisaabtana waxa uu la qaatay qaybaha kala duwan ee waaxyaha wasaaraddaasi ganacsiga iyo warshadaha dalka, waxaana kulankaasi looga hadlayay horumarinta qorshaha wasaaradda ee sanadka 2019-ka. Wasiirka mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu ku tilmaamay kulankaasi iyo kulamada la midka ah kuwo lagu dardar gelinayo howlaha shaqo ee loo hayo qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu kula dardaarmay hay-adaha waa qaybaha kala duwan ee waaxaha wasaaraddaasi in la tayeeyo, la dardargeliyo howsha wasaaradda loo qabanayo. Arrimahaas oo ka hadlaya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu yidhi:
Muhiima oo wasaaraddu ay ku qorshaynayso qorshaheeda sanadka 2019. Shirkan sidaad arkaysaan waxaa ka soo qayb galay dhammaan dadkii muhiimka ahaa ee laga rabay hawsha wasaaradda sanadkan 2019. Waxaa fadhiya wasiiradii, waxaa fadhiya dhammaan agaasimayaashii wasaaradda, waxaa fadhiya la taliyayaashii, waxaa fadhiya madaxda guddiyada kala duwan ee waxqabadka sida guddiga goob shaqo, guddiga delivery unit oo guddi ku cusub maamulka laakiin ah unuga u qaybsan qiimaynta waxqabadka waxyaha unug u qaybsan. Waxaa fadhiya waaxda website-ka iyo reportingka ayaa fadhiya. Wasaaradda qof u fekera oo ka maqan halkan galabta male. Wasaaradda ganacsigu waxay qorshaynaysaa sidaan sheegay waxqabadkeeda ama waxa ay doonayso inay u qabato dalka Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed sanadka 2019. Waxaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in sanadka 2019 noqon doono sanadkii waxqabadka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, oo aan dhihi karo wuxuu noqon doonaa sanadkii ugu fiicnaa inta la hubo 30kii sane u dambeeyey. Aanan dhihi karo waxaanu maajgarayn doonaa ama aanu ka badin doonaa xataa sanadihii dowlad fiican Soomaaliya dowlad rasmiga ay lahayd oo adag. Qorshayaal aad iyo aad u fiican baan leenahay oo aan rajaynayo in wax weyn aan ka qabanno dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxyaalaha noo qorshaysan ee ugu horeeya waxaa ka mid ah sanadka 2019 inaanu suuqyo u raadino wax soo saarka Soomaaliya si aanu u dheeli tirno ganacsiga Soomaaliya soo dejisato iyo ka ay dhoofinayso. Waxaanu culays ka saari doonaa inaanu horumarino qaab dhismeedka iyo sistamka ay ku shaqeeyaan shirkadaha Soomaaliyeed oo runtii aan dhihi karo way ka dambeeyaan kuwa caalamka, inkasta oo dadaal fiican ay sameeyeen oo ammaanan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, waxaanu culays ka saari doonaa in aanu hagaajino taya dhowrka waxa Soomaaliya soo gelaya iyo waxa ka baxaya, si aanu magaca Soomaaliyeed u ilaalino marka laga fiiriyo waxa la dhoofinayo, si aanu caafimaadka shacabka Soomaaliyeed u ilaalino marka laga fiiriyo waxa dalka soo degaya. Marka sanadka soo socda wuxuu ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed noloshooda u noqon doonaa sanad qiimo badan. Wasaaradda ganacsiguna waxay u diyaarsan tahay inay isbeddel weyn ku samayso waxqabadkeeda iyo adeegga ay u hayso bulshada. Waxaanu horumarinaynaa qaabka liisamada lagu qaato oo aanu rajaynayno sanadka dhexdiisa inaan ka dhigno online, qofku meel kasta uu joogo dalka uu goosan karo shati federaala.
Iyadoo oo la is arkayo maamul goboleedyada qofka ka goosta iyo qofka xarunta dhexe ka goosta la arkayo, qofku isagoo bannaanka jooga uu shatiga apply garayn karo, codsan karo, qaadana karo. Waxaanu wax weyn ka bedeli doonaa sanadkan, soo kordhin doonaa shuruuc badan oo wax u taraysa in Soomaaliya ganacsigeeda la aamino oo la maalgashado. Waxaan rajaynayaa fadhigan aan galabta leenahay oo caawa noo socon doona intaan qorshaha ka dhammaynayno inuu noqdo kana hagaya insha Allahu tacaala. Sidaad la socotaan, dowladdu waxay leedahay tubo oo wasaaraduhu ku shaqeeyaan. Tuba ayaanu u samaynay annakuna waxyaha loo samayn doono, mid walba waxqabad cayiman oo muddo leh oo wakhtiyaysan oo lagula xisaabtamayo wiigiiba mar ayaan samayn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Horta wasiir, waxaa sheegtay in si online ah loo sameyn doono. Maamul goboleedyada ma ka hadashay arrintaas horta? Wax la isku raacno oo dowladdu iyo dowlad goboleedyada dhammaan ay is og yihiin.
Actually systemka waa soo bilownay. Hadda waxaanu haysanaa systemkii ama maxaa la dhahaa softwarekii, cilmigii ayaanu hadda haysanaa, hay'addii fulinaysana waanu haysanaa. Hore waanu uga wada hadalnay, way la socdaan. Laakiin markii systemka la rakibo ayaa waxaa la samayn doonaa dee dabcan maamul goboleedyada iyo wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha maamul goboleedyada iyo shaqaalahooda iyo agaasimayaashooda iyo kuwa iyaga ayaa geli doona, tababar geli doona. Waxaan ka ilaaway oo runtii iyaduna muhiima, waxaanu 2019 ka furi doonaa xarun la dhaho xarunta fududaynta adeega ama one stop shop, oo ah meel lagu ururiyey adeega bulshada Soomaaliyeed loo hayo qaybo ka mida, sida in qofku uu hal xafiis ka helo adeegyada ganacsiga uu baahan yahay, sida inuu wadanka iska register gareeyo, inuu helo maaragtay ogolaashihii inuu dalka ka shaqeeyo, inuu company ka furan karo, inuu companyga register garayn karo, inuu bangi hadduu rabo, in adeeg meel la isugu geeyo adeega bulshada loo hayo, oo qofku intii uu wasaaradda ganacsiga imaan lahaa, wasaaradda amniga tegi lahaa, baasaboorka meesha laga sameeya tegi lahaa, dowladda hoose tegi lahaa, adeega meel la isugu geynayo si qofka oo maalgashadaha iyo qofka Soomaaliyeed ba ay ugu fududaato inuu hal meel ka heli karo, hal dhisme ka heli karo adeeg sugan aan samayn doonaa.
Horta ugu dambeyntii, adeegyadaas dhan iyo howlahaas dhan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga awood u leeyihiin inay qabtaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii su-aal weyn weeye oo hadda Soomaalida marka la fiiriyo capacity-ga iyo dee dabcan 20 sanaan buu bursanay, waxaynoo dhan wax waa ka dhiman yihiin, laakiin waxaan ammaanayaa runtii shaqaalaha wasaaraddu inay dad badan oo dhisan, aqoon leh, shaqada professional u leh, qaarkood ay shaqayn jireen ilaa xilligii Siyaad Barre wasaaradda ka shaqayn jireen, khibrad leh ay joogaan. Laakiin haddana waxaanan diidaynin inaanu meelaha qaarkood u baahan nahay aqoon iyo khibrad dheeriya. Dabcan waxaa nala jooga rag aqoon-yahaniin ah oo iyaguna qaab ka duwan shaqaalaha tooska noola shaqeeya, kuwaas waa badin doonaa. Sidoo kalena waxaanu tababari doonaa shaqaalaha wasaaradda, ayaanu u tababari doonaa xirfadaha ay qaabilsan yihiin inay bartaan, oo wixii ka dhiman, qof aan wax ka dhinayn ma jiro, aanu buuxino. Marka kalsooni baan qabnaa in shaqaalaha aanu haysanaa awood u leeyihiin inay marka la fiiriyo qorshayaasha aan dejinay ay ku guulaystaan in shaqada. Aad baa umahadsantay.
Waayahay, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo u warramayay waryahayaga Cabdiqaadir Cali Axmed ayuu ahaa. Daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii dhexena waan ku jirnaaye, qodobo kale ayaa noo soo socda. Biyo la-aan laga soo sheegayo gobolka Mudug qaybo ka mid ah waan aadi doonaa halkaas oo waa idiin soo gudbin doonaa, laakiin wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa kulan looga hadlayay horumarinta waxbarashada iyo tayanteeda waxa uu la qaatay ardayda dhigata jaamacadaha gobolka Banaadir. Haddaba isagoo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlayey waxa uu sheegay wasiirku in ujeedka wasaaradda waxbarashadu yahay in la tayeeyo waxbarashada, islamarkaana lasoo saaro dad noqonaya markaasi ama noqon kara mustaqbalka waddanka.
Inaan idiin sheego in xukuumadda mudane Xasan Cali Khayre ay ka go'an tahay in ay soo saarto dhallinyaro aqoonta ay leeyihin iskaga filan inay waddankan ugu shaqeeyaan, ubadkooda iyo mustaqbalkoodana ay ku dhisaan. Wasaaradda sida boorka ka muuqataba waxay mas-uul ka tahay Dhowr howlo. Howsha u horeyso waa waxbarashada hoose, howsha kale waa tacliinta sare, iyo ta saddexaad oo ah hidaha iyo dhaqanka. In intaasba iyadaa ka mas-uula. Runtii waa wasaarad baaxad weyn, aad iyo aadna u shaqo badan, laakiin cid walba oo ka shaqaysana aysan marnaba moodin inay shaqo qabteen baaxadda shaqada ay leedahay awgeed iyo farxadda shaqada la qabto. Runtii anigoo wasaarado badan ka soo shaqeeyey, waa tii ugu wanaagga badneed intaan ka shaqeeyey. Tacliinta hoose culayska, sida tacliinta sareba, culayska waxaa la saaray tayada waxbarashada. Marka tayada laga hadlaayo, waxaan ka hadlayna waxaa waaye macallin tayo leh, manhaj astaahilo in wax lagu barto, iyo kormeer wanaagsan. Saddexdaas markay ishaleelaan, waxaan aaminsannahay in muxuu ahaa tacliintaasi tayo leedahay. Sida ka wada warqabtaan, iyadoo mahadda iyo abaalkuba ay leeyihiin dadkii markii xabadda la iskula jeestay waddankan qarka loo fuulay in layd mustaqbal seejiyo, dadkii intii isku tegey, gabdhihii iyo wiilashii isku tegey, yiri: "War dadkan intay xabadda isku wadaan iftiinka waxbarashada iisan dumin." Dadkaas iyagoo abaal kale, macallimiinta 90% haddaysan ka badnayn waxa ay hoos tagaan dalladihii abaalkaas lahaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa macallimiinta tiradaas dhan oo gaarayo ilaa 35,000 oo macallin gaarayo, waxaa la yidhaahdaa waa macallimiin gurmad ah. Waa gurmadeen inay ummadda Soomaaliyeed inta colaadda lagu jiro oo nidaamkii macallinka ku soo bixi jiray uu baaba'ay inay gurmadaan oo ardaga uusan kalaas marnaba waayin inta kuwa waaweyn ay xabadda iskula jeedaan. Macallimiintaas gurmadkaa wasaaradda wakhtiga xaadirkaa waxay iska xil saaraysaa in la tababaro. Sidaa ka warqabtaan, macallinku laba tababaro qabaa. Macallinka xisaabta dhigaayo waa inuu xisaabtana yaqaanaa, gudbinta xisaabta sida loo dhigana yaqaanaa, fasalka sida loo maamulo yaqaana, ardayga sidii loola macaamilo yaqaana. Marka laba tacliin oo isi saaran ayuu macallinku u qaataa. Macallimiintan soo gurmaday waxay ku baaqayaan in laftikooda loo soo jeesto si waajibaadkooda si wanaagsan ugu gutaan, in iyaga laftirkooda tababarkooda la hagaajiyo. Barnaamij baaxsan waa garan kartaa, 35,000 oo qof oo hadda macallin ah oo aan wakti u haynin inay class fadhiistaan sida loo tababaro, waa garan kartaan culaabta ay leedahay iyo culayska ay leedahay. Laakiin wasaaraddu dhabarkay u dhigatay, haddii Ilaah yidhaahdana hawshaas bilowgeedii waa bilowday. Waxaa markiis weydiin leh, haddii macallinka hadda jiro sidaa in loo hagaajiyo go'aan lagu gaaray, maxaa yeele waxbarashadii hoosaa laga soo dhisaya, tayadii waxbarashadu waa socotaa, laakiin tayadii hoosaa laga soo dhisaya. Macallinkan ka bilownay. Macallinka noocaasa mustaqbalka maxaa bedelaya? Mustaqbalka waxaa bedelayo macallimiin ku soo takhasusay macallinnimada. Kuliyadaha waxbarashada jaamacadaha dhigataan waxay soo saari doonaan macallimiinta dugsiga sare dhigto. Kuwa dugsiga hoose dhigane, marka laga reebo talada Jumcaale guddoomiyaha oo ku baaqay in iskaa waxu qabso, in ma taqaannaa olole gurmad la galo, marka taa laga reebo, waxaa soo saari doona afar machad oo waddanka ku baahsanaan doono oo soo saari doono kulligood macallimiinta dugsiyada hoose dhexe. Dugsiyadaas, machadyadaas waxay ku ooli doonaan gobollada iyo magaalada Xamar oo mid ah. Waxaan is leenahay wakhtiga dhow waa ku filan tahay inay soo saaraan macallimiin nagu filan. Laakiin Sida uu ka dhawaajiyey, muxuu ahaa, haddaan khaldaneen Cabdinaasir, 3% markii loo dhigo hal dhig wey waxa maantay iskuul aada noocu doona ha noqdo. Labada kale walaalaheenna Soomaaliyeed ee carruurta ah ee fursadu ma aysan helin ay iskool ku dhigtaan. Laakiin markaa fiirsid nambarada, waxaad arkaysaa inay kordhayso, oo mar waxaaba jirtayba 3% dalooloo daloolka hadda maanta jiro aan shalayba la haynin. Nabadoo soo wanaagsanaatay, jidadka oo inta badan furmay, colaaddii oo xoogood moodid inay degayso, dhaqaalihii oo wax yar soo roonaaday, waxay dhalisay in ardaydii ay fursad u helaan inay dib iskoolaadka ugu noqdaan. Marka haddii korarka siduu hadda ku socda ay ku socoto, kol dhow waxaan la huri doonin talada uu soo jeediyey guddoomiyaha oo ah war gurmad hala sameeyo, hala gurmado oo mataqaanaa haddii high school laga baxana hala aado oo wax la baro dugsiyada hoose dhexe, haddii jaamacad laga baxana hala baro dugsiyada sare. Laakiin ilaa hadda waxaan rabnaa bal horta inaan dhismaha hoos ka soo dhisno. Macallinkii marka sidaas loo hagaajiyo, waxaa soo haraayo manhajka. Manhajka 43 manhaj oo kala duwan, oo mid Suudaan laga keenay, mid Bakistan laga keenay, mid Indiya laga keenay, mid Masar laga keenay, mid Sacuudi laga keenay, mar Kuwait laga keenay, mid Imaaraadka, mid Ingiriiska, waxaas mid Canada, waxaasoo idil ayaa waddanka isdhex yaacay. Ilaahay mahaddiis weeye, mahadi ha ka gaarto dalladaha iyo maamul goboleedyada, wasaaradaha waxbarashada iyo wasaaradda oo ahayd lafdhabarkii fikirka in la mideeyo manaahijta. Waxaan ku guulaysanay maantay in waddanku laysku raacay in hal manhaj u yeesho. Halkaas manhaj wuxuu u baahan yahay in shaqo yar uma baahno, wuxuu u baahan yahay manhajkaas in la hormariyo, in la qoro, in buwaaga laga dhigo. Ilaa hadda waxaa lagu guulaystay fasalka koowaad ilaa ka afaraad in manhajkii uu maanta qoran yahay oo iskoolaadkii diyaar u yahay. Wasaaraddu waxay soo daabacday nus milyan book oo afartaas kalaasa, oo markaan fiirinay baahida aysan dadi doonin wax ka badan 60% 70%, weli baahidii ay jirto oo afartaas waa nus milyan book wey.
Hagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisa dhexe ayaan ku guda jirnaa. Meel walbaad naga daawanaysaan, maalin wanaagsan, barqa wanaagsan ayaanu idin leenahay. Markaana Gaalkacyo, deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa laga soo sheegayaa haatan inay ka jirto xaalado biyo yari, oo weliba koonfurta gobolka Mudug, bartamaha dalkeena Soomaaliya. Waxaana dadka deegaanku ay haatan sheegayaan in biyo yari ay ka jirto deegaanadooda, islamarkaana ay u baahan yihiin inay helaan biyo ku filan. Baasha Cali Xaashi, wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Mudug ka soo warrama, ayaa qadka telefoonka toos ugu jira isagoo Gaalkacyo ku sugan. Baashi, halow.
Axmed Cali Kaaye, waan ku maqlaa.
Baashi, bal faahfaahin guud naga sii xaaladaha ka jira deegaanadaas biyo yarida laga soo sheegay.
Waa mahadsan tahay Axmed Cali Kaaye, adiga daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Gobolka Mudug ee bartamaha dalka wuxuu ka mid yahay, Axmed, gobolka dhinaca marka loo eego adeegyada bulshada ugu liita, oo dhinacyada biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada ay ugu horeeyaan. Koonfurta gobolka Mudug oo kamid ah deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxay kamid tahay deegaanada sida aadka biyaha ugu dhiban marka loo eego dhinaca ceelmatoorka loo eego. Deegaanada koonfurta dhinaca koonfur bari ee gobolka Mudug dhaca waa deegaanada maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ay gobolka Mudug ay ka maamulaan, oo Xarardheere oo kale ugu horeyso, oo dadku ay qaati bilaahi ka taagan yihiin helitaanka biyaha iyo sidii ay loo gaarsiin lahaa ceelmatooryo hay-ado samafal ay gobolka ay ka hirgeliyaan. Waxaa sidoo kale kamid ah gobolka dhinaca waqooyiga bari deegaanada ku yaala oo magaalo xeebeedka Hobyo ay kamid tahay iyo deegaanada kale hoos yimaada. Hay-ado samafal waxay ceelal farakutiris ay ka hirgeliyeen koonfurta gobolka Mudug, ceelashaasoo haddana aan ahayn kuwa dadku ay cabi karaan oo biyahooda ay aada u dhanaan yihiin.
Waxaa sidoo kale haddana ka jirta roobkii sanadkan daayay ee deerta inuu gobolka Mudug guud ahaan uu ku yaraa. Koonfurta gobolka Mudug oo kale ayaa roob aan sidaas usii buurin uu ka daayay, oo dadkii xoolodhaqatada ahaa ee dhulka miyiga ah ee gobolka Mudug degnaa dhanka dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug, xitaa Galguduud qaybo ka tirsan, waxay u ruqaansadeen roobkii dayreed ee sanadkan daayay oo koonfurta gobolka Mudug ka daayay, xaggaas ayay u ruqaansadeen. Dadku waxay dhibaato ku qabaan helitaanka biyo ee la cabi karo oo ceelmatoor ah oo ku filan dadkii iyo dunyada gobolkan ku dhaqan. Waxaa sidoo kale biyo la-aan xoogan ay ka taagan tahay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, oo runtii ceel biyaha magaalada gaarsiin jiray oo ilaa iyo 35 kilomitr dhinaca galbeedka uga beegan oo ceelka uu jabay toberi ka hor. Inkastoo aysan jirin gacan dowladeed ama gacan hay dabcan dowlad goboleed oo dadkaas gacan ka siisay sidii biyo u heli lahaayeen, waxay saakay bulshada ku dhaqan magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, Axmed Cali Kahaye, maalinkii afaraad ay ka cabanayaan biyo la-aan soo wajahday, maadaama Hobyo ku taalla meel dhul xeebeeda oo biyahooda aan cabi karin, ceelkiina biyaha gaarsiin jirin oo 35 kilomitr in ka badan u jirana uu jabay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ku howlan biyo ceelkii ka keenitaanka iyo ceelkii dib biyihii uu u gaarsiiyey muwaadiniinta Soomaalida Hobyo ku dhaqan.
Maxaa la gudboon marka, Baashiyo, dadka deegaanka mar haddii ceelkii biyaha ay ka helayeen uu jabay, ilaa haddana cid gurmad u samaysa aysan jirin? Maxaa hadda nolosha meesha ka jirta marka?
Sidaan wada ognahay, meelaysa biyo ka jirin dabcan nolol sidaas usii buuna ma taalo. Dadku waxay cabaan Hobyo saakay ku dhaqan ay cabayaan biyaha dhulka xeebka laga soo saaro oo runtii aad u dhanaan ama aad qaraar u ah oo inuu qofku cabo Axmed Cali ka adibsanaysid. Taliyaha booliiska degmada Hobyo ee gobolka Mudug wuxuu saakay xilli aan aroortii hore khadka taleefonka ku wareystay uu ii sheegay, Bashiir Cilmi Dhagood, in ay dabcan ay maamulka Galmudug iyo hay-adaha samafalka ka booliis ahaan ay ugu baaqayaan, maadaama ay meesha ay dabcan ay xarumo ciidan ay ku yaalaan oo meelaha ugu badan ee biyo la-aanta saameynayso ay tahay dabcan xarumaha danta guud lagu qabto iyo sidoo kale dadka qaybada kala duwan. Wuxuu ka dalbaday dowlad goboleedka Galmudug iyo cid kastoo gacan ka sii karta ceelkii in dib loo howlgeliyo. Maalmo ka hor waxaa la geeyey injineer Rasul ii sheegay, mana suurtagelin in ceelkii bamkii uu ka halaabay dib uu dabcan ugu adeego. Waxaan wada ognahay warbixina gobolka inta badan warbixinta qaranka Soomaaliya ka samaysay in biyaha ugu horreysay, hase yeeshee saakii bulshada Hobyo ku dhaqan waxay dalbanayaan iyo sidoo kale taliska booliiska qaranka Soomaaliyeed ee magaalada xeebeedka Hobyo in gacan laga siiyo sidii ceelkii 40 iyo 35 kilomitr u jira Hobyo biyo looga keeni lahaa oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobolka ku dhaqan ama Hobyo ku dhaqan iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama meeshu ay tahay meel dadka reer guuraaga ay naq iyo sidoo kale biyaba ay marka hore roob ugu haajireen, in dabcan gacan laga siiyo ceelkii sidii loo u howlgeli lahaa iyo sidii biyo looga keeni lahaa. Waa inkastoo aysan jirin wax gacan ka baxsan dadka deegaanka oo ka howlgelaysa ceelkii. Injineerada la geeyana, Axmed Cali Kaahiye, waa kuwo ku guuldaraystay dabcan ama u suurtageli weysay in ceelkii cilada uu lahaa ay ka saaraan oo deegaankii biyo u helo.
Waaya, adoo soo koobaya, ilaa haatan ma haysaa xog ku aadan dad biyaridaas ka jirta deegaanka ama biyo la-aantaba haatan la sheegayo dhibaato ay usoo gaartay?
Dad hadda u waxyeeloobay oo hadda xarumaha caafimaad loo jiifay ma jiraan, laakiin dadka maqaayadaha kule magaala xeebeedka Hobyo qaarkood ama goobaha ganacsiga oo cuntada ugu horeyso oo saakin aan la xiriiray waxay ii sheegeen in dabcan maalmihii lasoo dhaafay ganacsigooda xitaa uu hoose dhac xoogan ku yimid biyaha kharaar awgeed oo cuntadii dabcan suurtagal ahayn in dadku ay dib u helaan. Taasina waa mid dabcan ay dadku u sababeeyeen jabitaanka ceelkii Gawaan oo Hobyo biyaha gey jiray iyo cilada ku timi.
Dowlad goboleedka Galmudug ee haatan deegaankaas gacanta ku hayaay wax mas-uuliyiin oo ka hadlay ma jiraan xaaladda halka ka jirta ama baaq xitaa jeediye?
Marka laga tago xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Xuseen Odawaa oo ka tirsan golaha shacabka, wasiirka hore arrimaha gudaha federaalka xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal shaqo ku joogay deegaanada gobolka Mudug iyo sidoo kale ama deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo shan ceel uu ka hirgeliyey, asaga lafturkiisa wuxuu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kastaba in biyaha ay ka gacan siiyaan. Laakiin tani waa mid ka duwan, maadaama ceelkii uu jabay, sida ceelkii biyo looga keeni lahaa cid ka hadashay oo dowlad goboleedka Galmudug ah ama maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale qaybaha bulshada degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale kan degmada Gaalkacyo intaba Axmed Cali Kaahi ma jiraan oo baaqa diraya marka laga tago taliyaha booliiska magaalada xeebeedka Hobyo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Baasha Cali Xaashi, wariyaha warbaahinta qaranka ee ku sugan haatan magaalada Gaalkacyo oo nooga warbixinayay xaalad biyaha la xiriirta oo soo wajahday dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolada waa deegaanada koonfurta gobolkaasi Mudug, si gaar ah degmada Hobyo iyo tuulooyinka hoostaga. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan daawadayaal weli ku guda jirnaa, qaybihiisii dhexana waan isla soo gaarnay. Waa hagaag. Markaana halka iyo Maraykan haddii aanu aadno, gobolkaasi waa dalkaasi Maraykanka, dadka Soomaaliyeed ama munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in lagu qabtay deegaanka waa gobolkaasi Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Deeqosona, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo waranta Columbus, Ohio, ayaa goobjoog u ahayd, warbixintan ayayna nooga soo diyaarisay halka.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Maraykanka ayaa qabtay xaflad lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Dadka ka soo qaybgalay ayaa ka kala yimid gobollada dalkan Maraykanka, waxayna isugu yimaadeen magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Ujeeddada dadkan ayaa ahaa inay gudbiyaan fariimo ku aadan sidii loo dhiirigelin lahaa dowladda iyo shacabka Koonfur Galbeed. Waxay intooda badan dirayeen baaq ku aadan in dowladda lala shaqeeyo iyo in laga gudbo waxyaabaha la xiriira shaqaaqooyinka iyo isqabqabsiga siyaasadeed. Malaaqyo, nabadoonno, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ayaa qadka taleefanka kaga qayb galay, waxayna gebi ahaan isku raaceen sidii loo garab istaagi lahaa maamulka cusub iyo weliba sidii loo gudbin lahaa fariimo ku aadan sidii dadka la isugu soo dhoweyn lahaa.
Madaxweyne, mas-uuliyaddaa qaaday, mucaarad wax burburina ayaa hortaada taagan, dantooda, diintooda, mabda'ooda uu yahay inay wax burburiyaan, lacag ay ka faa'iidaan, tukal ay aadaan, ay dhisaan, ay burburiyaan. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, action matters most. Actionkaagana tus, waxqabadkaaga dadka tus.
Mudane madaxweyne, waa ku taageernay. Waxaa lagugu soo doortay codka shacabka, adigoo aan wareegga koowaad ka gudbin baad ku gudubtay, dadka kale aan ka gudbin baad ku gudubtay. Taasna waxay keentay doorashada lagu doortay dadka rabitaankoodaad ku timid. Waa lagu rabaa ballanqaadyadii aad ballanqaaday waa inaad fulisaa.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweyne isku xiriirinaya ummadda Soomaaliyeed. Gobolkan waa gobol muhiim ah, taariikhda Soomaaliyeedna muhim ku ah, kuna yaalla meel muhiima, dad badan oo Soomaaliyana isku xira.
Eed iyo eed anku kumahadnagay madaxweynaha cusub hooluus hadda ka dhaqaaqay, nabadeyntuusa suubiyahay, movementiguus hata jaawus waaba ka bilaabay oo intius arday meelo seeda, gobollada seeda, safara landadshay kumad ee nagada.
Mayba faday inaan baaq andara shacabka reer Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed, qurbi joogta iyo shacabka waddanka gudaashii rogan, meelkasii rogan, may baan ka baaqay inay midnimo iyo iska duubni muujiyaan, inii dowladda cusub lala shaqay, inii madaxweynaha lala shaqay, Madaxweyne Cabdicasiis Halgamaaw, taariikh dheer Soomaali kale, taariikh dheer Koonfur Galbeed kale, mayna mudan yahay inii lala shaqay.
Una ammaan aan baahangna, nabadgelyo aan baahangna. Marka hadda already tallaabadii koowaad wal qaaday, unina ku baahanya marka intii una taageerna dowladda, madaxweynaha intii una taageerna, tallaabo fiilan qaaday.
Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, shacabkan waa daalan yihiin. Walaalayaalow, maamul kasta oo yimaado, weliba reer khaasatan waxaa la hadlaa walaalahan reer Baay, reer Baydhabo, maamul kasta oo yimaado oo isbaaro loo dhiganayo Baydhabo ma soconaysa. Reer Shabeellada Hoose haddaan annaga waa ka soo shidnay, waan soo raranaynaa madaxweynaheena, caasimadeena Baraa waan keensanaynaa, meeshaasuu noogu shaqaynaa, mana sii socon doonto. Maamul walba oo yimaado mafadaana in la dhaho ma sii socon doonto. Waddankan waa daalan yahay, argagixisaa haysato. Waxaa loo baahan yahay waddooyinkaas in la furo, dowladda halala shaqeeya.
Lankisabaro sedyeylele sidii fadaaniisa saantiyeyo sagiri kabirkii insurme sumada soo beesta salansa.
Deeqasona, SNTV, Columbus, Ohio.
Waayahay, Deeqo Shire Warsame Deeqasona, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo waranta Columbus, Ohio, dalka Maraykanka, ayaa warbixinta noo soo dirtay. Daawadayaal, halkaanu kaga gudubno.
Munaasabaddii lagu soo dhaweynayey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu qabtay Columbus, Ohio. Waa hagaag, qaybaha dambe barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaa. Markaan aanu ka yara nasano warbixinada oo aan idiin soo qabto mid ka mid a kaalimaha suugaanta. Kooxda Deegaan ee fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa ku luuqeynaya, codkooda nagu soo gaarsiinaya. Daawasho wacan, nasiino wacan.
Intuu qalqalaytee joogo, intuu wax qalloocsanaayo, gabood farqiyaadsanaayo, qabuunada iyo cawayska qantuugada cuuranaayo, qariya buur saaran yahay, dadkii ugu qaab xumaa iyo qabiilkuna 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 wehel u yahay. Intuu qalqalaytee joogo, intuu wax qalloocsanaayo, gabood farqiyaadsanaayo, qabuunada iyo cawayska qantuugada cuuranaayo, qariya buur saaran yahay, dadkii ugu qaab xumaa iyo qabiilkuna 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 wehel u yahay.
Waa hagaag, daawadayaal, halkaas aanu kaga gudub.